War anigoo kaa qabiil baawo oo qabiilkaana qabiilkayga ka tira badan yahay runta marka la isku sheego. Hadday ninka aan la hadlayo waxa weeye ninka kursiga isku dhejinaya, aniga shakhsiyadeyda qabiilkaaga iyo qabiilkayga way kala badan yihiin, waayo aad dad badan baa ka dhashtay aniga, maasha Allah. Laakiin had aniga mataan haddaan madaxweyneba ahayba, adiga aan kursiga kugu dhejin lahaa ahay sidaadoo kale, sida isku dhejinaysid oo kaa qabiil badan yahay miisaanka ha iskugu dhejinin. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaan ogahay ugu yaraan marka ugu dambaysa inay dagaal igu soo qaadayso. Laakiin kow horta lafayga inuu u noqdo, labo waa inaan fiiriyaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, waa inaan fiiriyaa, waan ku qasbanahay. Marka waxaan hawada kugu soo marinayaa keligiistalisow, waa istaqaanaa, magacaada ina sheego qasab ma ah magacaada ina sheego. Marka keligiistalisow, ummadda Soomaaliyeed kulli meel iska hal meel kusoo wada jeestaan, meel kusoo jeedaan adiga keliga ayaa meel kaga soo jeeda, waayo adaa iska dhigay hurdo aan balaaqi adaa iska dhigay weli, laakiin waxaad leedahay qabashaad leedahay. Soo cilbiirso, soo cilbiirso, ciil soo dirso. Waxaad tidhahdaa war waa qaldamay, raalli ahaawo, ii qorta furahan, ii qorta iyo warqadahan iga qorta. Saasuu ku leeyahay. Dadka saa kaaga daayo. Hataa caawa nin Murusadaan ahoo intaasoo ciidan wata, intaasoo tiknika wata ayaa ciidamo adiga ku taabacsanaya oo kugu hortagaysa dib ay u carareen. Sida kuwaas caawa u carareen ayaa kuwa kaloo meesha kula joogaa una u cararaan. Niyahow, anuu talan ku siina, waa kuu nasteexayna weliba, waa heer kuu nasteexayna, waa heer dabaalow. Hawiye oo ciidan ka tiro badnayn oo madaxweyne ahaa aa shalay xilka kaaga degay. Ninkan wuu dagaalami karaa, yaa itolahay uu dhihi karaa, kursigiis garabeel u qaadan karaa, dhibaatay samayn karaa, kuwo kale inta kasoo dagaalami lahaa maxay u dhacday hawiye? Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayay uu ninkaasu fiirinaya. Maantana adaa ku dheelay maslaxadii ummadda Soomaaliyeed. Reerkii maanta beelaa Hawiye waxaa ka soo baxay xoojin adiga sidii si caadiya lagugu soo qaba lahaa. Marka kuma duhin odaga hala dilo, odaga si naxariis la'aana ha loo soo qabta ayay aheeday taladu, laakiin adiga ayaa kuu naxaya, waayo waxaa tahay oday Soomaaliya tahay oo marada ka dhacday. Madaxtooyadu meel lagu soo duuli karaya ma noqon doonto, meel shaydaan uu ku hurdi kara ma noqon karto, meel ummadda Soomaaliyeed laga soo dhibaateeyo ma noqon karto, meel beelaha waddanka u badanu degan yihiin ayaga laga cuuryaamiyo ma noqon karto. Waxay noqon doontaa meel adiga markii lagaa bixiyo deganaanta ummadda Soomaaliyeed looga shaqeeyo iyo masiirkooda ayay noqon doontaa. Marka keligistalisow, ummadda Soomaaliyeed wax naxariisoo kugu ag yaallaa uma jiraan. Waxaad hadda ka sugtaa hore waa adiga un in lagu soo garanganeeyo, lagu soo qabto, meesha lagaa soo bixiyo. Dee ila tahay Qaramada Midoobay inuu kuma difaaci doonto, waayo horey waa kuu naceen. Ninkii Afrikaanka ah Afrikada u duushayna qaabku kugu soo dhaweeyey waa aragtay, naag luuqla uu kugu soo diray, anigu horaan ugu soo sheegay. Marka asigiisa aragteen qaabku kugu soo dhaweeyey waa aragtay. Uhuru Kenyattana magaaladii dhameeda usoo kacay. Koleytaba waa fashil intiisa la eg, waayo nin madaxweyne ana ahayn ma qasab ma ahan in lasoo.
Kaa noqon in adeerow gacli, annaga ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban oo kuuna ilaa min Raas Caseer ilaa min Raas Kaambooni, waxaan ku leenahay waad qaldan tahay, qaladkaaga ka soo noqo. Ummadda Soomaaliyeed ma ahan dad qalad qaadan doono. Hadda ninka la hadlaayo waa ninka 2 sano haddana ku dhufsan, ninka 2 sano ku dhufsan ayaan la hadlayaa. Aniga waa daawan kartaa, waad isku kartaa, dad sheekaysanaya. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha iga gaarsiiya ninkaan fariinta. Waa fariin walaaltinimo, waa fariin derisnimo, waa fariin islaamnimo, waa fariin kaaga timiday walaalkaa ku jecel oo nasteexayn. Adiga wax kuu sheegay, kula jecel wanaag, waxaad ku tumatayna weli sii jecel inuu wanaajiyo sii jecelaan ahay anigu. Marka ka soo noqo qaladkaa gashay. Ilmaha yaryarkaa oo qoryaha wato hataa la joogo oo ayagana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ninkaa waqtigiisu wuu dhammaaday, inaad difaaci kartiinna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhinac ka gala, iskaga taga ninka. Waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa, ka badanaa ku soo socda, ka badanaa qaadi doona. Biyahaasuna ugu yaraan ku weydiiyaan markay qaadaan ka sokow ku istaagi doona maaha. Waana anigu kuu bishaar dadkaan waa indha adag yihiin, hadday kacaan waa taqaaniin faracooda meeshay ka soo jeedaan. Niyo kuu sheegaynaa inay taladu kugu cakiran tahay, laakiin hadda cakirnaanta waa mid la qaban karo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ka soo noqon waysa sooma dadka ummadda Soomaaliya oo dhan kulligood waxay ku sheegayaan dhammaantood, anoo kuu biyaanayayo warka meel kuu dhigayo, kuu tawsaabixinay, sidaas inaysan dadka kugu sii dhowran doonin. Waad aragtay magaalada Muqdisho, wax kale iska daaya, dumarkiyaa kaca, carruurtiyaa kaca, dhallinyaradiyaa kaca, odayaashiyaa kaca. Maxaa kuu yaalla? Maxaa heer kuu yaalla? In lagu kaco, in lagu kaco, dad nool ku kaceen oo leebkii macal jilicsidii waa kuu soo jilicsidii waa kuu soo anigu kulli waa halkaa wax kale ma aan usoo inaan wax oo ku yidhaahdo adeerow gacali, beri ka maalin intii xeere iyo fallaar kala dhici lahaayeen, wuxuu sii ku habboon yihiin meelmarkooda si markii xeere iyo fallaar kala dhacdo, adeer waxaan ku soo celcelin karnaa adiga lafaadana ma badbaadin karno. Waddan aqoon ka dhacdo waaba dhisi kartaa, laakiin madaxweyne soo maray oo la dilay wax lagu soo celin karo si kala dabcan ku fahansiin. Inaan anigu kolleytay bulshada dhinac ka raac baan ku oran lahaa. Arrintaana ma doonaya ina sii dheereeyo, waxaan doonayaa inaan soo gaabiyo. Iga gaarsiiya fariinta oo waxaad ku tiraahdaa walaalkaa ku jecel baa hawada kuu soo marsiyey, walaalkaa ku jecel ayaa hawada kuu soo marsiyey. War adigo saad waxaad og tahayba dee adeerkaa beertiisu waayo og tahay, miyaad ka fiirsan weysa? Halkuu ku dhintay waa og tahay. Aduguna ma halkaad doonaysaa inaad noqoto doorkaaga ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacday haddayba noqoto in lagugu soo dudo inaadan meel u carari karin, meel aad u carari karto magaalada Muqdisho ugu bixi karto ma jirto. Laakiin waa maslaxad qaado, aduu lagu soo aqli celin, qof ha la tashanin, aduu aqliyan meel fadhiisa keligaa ah, bal tasho, maskaxdaadu waxay ku siisane na soo waco, nala socodsii waxaad ku socotaa.